Meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada saaxiibayaal warka Halkudhig News. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ugu daroon dagaal xoogan oo maanta ka socda magaalada Kismaayo iyo ciidamo taabacsan dowladda oo lagu arkay Kismaayo, ciidamo taabacsan Jubbaland oo maanta gaaray duleedka Beled Xaawo, xubno ka socda beesha caalamka oo maanta gaaray magaalada Kismaayo iyo ammaankooda aada loo adkeeyey, shir u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada oo ka furmay Muqdisho, Xaaf oo lagu qancinayo inuu ka qayb gala caleemasaarka Axmed Qoorqoor, ciidamada RRU oo laba nin kala baxay dugsi qur-aan ku yaalla Hargeysa, maqaamka Muqdisho oo dood adag laga yeeshay iyo qorshe culus oo bilowday, iyo madaxweynaha dalka Turkiga uu hanjabay madaxweynaha dalka Siiriya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 12-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Markaana aan ku bilowna xaaladda magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegayay in goordhow dagaal xoogan uu ka bilowday qeybo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Iska horimaadka oo weli socda ayaa lagu soo warramaya inuu u dhexeeyo ciidanka Jubbaland iyo kuwa taabacsan Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo sheegtay inay yihiin madaxweynaha maamulkaasi. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Daryinka hubka isku ridayaan labada dhinac ayaana laga maqlayaa deegaanada hoos yimaada magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in dagaalkaanu yimid kadib markii ciidamo taabacsan Seeraar iyo Xidig laga celiyey waddo u xirneed kuwa Jubbaland. Sidoo kale israsaasyntani ayaa ku soo aadaysay iyadoo maanta Jubbaland ay xoojisay amniga Kismaayo ay ku wajahan yihiin xubno ka tirsan beesha caalamka. Xaaladda Kismaayo ayaa ah maanta mid kacsan, waxaana la ogeyn khasaaraha rasmiga ay ka dhashay dagaalka dhex maray labada dhinac, balse goobjoogayaal aan la hadalno ku sugan Kismaayo ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu geystay khasaare lixaad leh oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay ee dad shacab ah oo ka agdhowaa halkuu dagaalku ka dhacay. Sidoo kale warar dheeraada oo aan dagaalkan ka helnay ayaa sheegayay in ciidamo taabacsan Seeraar iyo Xidig ay qabsadeen xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo, kuwa Jubbalandna dib looga reexay halkii uu dagaalku ka dhacay. Mas-uuliyiinta Jubbaland weli kama hadal dagaalkan maanta ka socda magaalada Kismaayo. Dhanka kale, wafdi heer sara oo ka socda beesha caalamka ayaa haatan gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Xubnahan waxaa hogaaminaya ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan, waxaana ka mid ah safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Yamamoto, iyo taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika. Mas-uuliyiintan ayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose waxay wada hadallo kula yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeyo. Wararka ayaa sheegay in wafdigan ay Axmed Madoobe ay kala hadli doonaan xaaladda cakirin ee Jubbaland, gaar ahaan xiisada maamulkaasi kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daray in labada dhinac ay ka wada arrinsan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Jubbooyinka. Ammaanka Kismaayo ayaa sidoo kale maanta aada loo adkeeyey, iyadoo qaybo badan oo ka mid ah magaalada bandow uu saaran yahay. Safarka xubnaha ka socda beesha caalamka ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland ay ka socdaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeysay ciidamo ku daabuleysay gobolka Gedo oo ka mid ah gobolada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Markaana Gado, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in weli uu ka socdo deegaano ka tirsan gobolka dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo maamulka Jubbaland oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu geeyey ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka duleedka Beled Xaawo. Sida wararku sheegayaan, ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka yimid dhanka degmada Ceelwaaq ayaa gaaray duleedka Beled Xaawo oo ahaa goobihii fadhiisin ku ahaa ciidamadii horey uga soo baxay Beled Xaawo iyo Doolow ee ka tirsanaa Jubbaland. Wararka ayaa intaa ku daray in ciidamadan uu hogaaminayo korneel lagu magacaabo Cabaas Ibraahim Gurey oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Jubbaland ee horey uga qayb qaatay dagaaladii gobolka Gedo qeybo ka mid ah looga saaray maleeshiyada Al-Shabaab. Korneel Cabaas oo shalay boqolaal ka tirsan ciidamada Daraawiishta kula hadlayay Beled Xaawo ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in dhufiisyo iskugu jiraan ciidankii Jubbaland iyo ciidanka federaalka oo ahaa kuwii Al-Shabaab la dagaali lahaa, lagana dhigay inay cadow isku yihiin. Waxa uu sheegay in taasi ay keentay siyaasad xumo, islamarkaana uu rajeynayo in dhowaan laga bixi doono.
Dowladda federaalka ayaa maalmihii u dambeeyey ciidamo fara badan geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo, kuwaasoo ay la wareegeen ammaanka deegaanadaasi. Sidoo kale maalmo ka hor degmada Beled Xaawo waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka, waxaana dagaalka ku dhintay inta la xaqiijiyey hal askari, halka afar kale oo dhinacyadii dagaalama ah ay ku dhaawacmeen. Ciidamo uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyaadan ayaa ku sugan duleedka Beled Xaawo, gaar ahaan xadka ay wadaagaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ka kala tirsan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana ay mas-uuliyiintani halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwa oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmooyinka Beled Xaawo, Doolo iyo Luuq, dhowaana gacankoyntooda laga saaray. Jubbaland ayaa toddobaadkii hore shaaca ka qaaday in gebi ahaanba gobolka Gedo uu faraheeda ka baxay kadib markii dowladda Soomaaliya ciidamo ay Muqdisho ka daabushay ay gobolka kula wareegtay. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu qancinayaa inuu ka qayb gala caleemasaarka Axmed Qoorqoor. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadahadallo hoose kula jirto Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Wadahadalladan oo soo socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay meel wanaagsan marayaan, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu Xaaf ka qayb gala caleemasaarka madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii lagu heshiiyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadahadalkan ay ka qayb galeen iyaga iyo siyaasiyiin kale, waxaana la sheegayaa in Xaaf loo ballan qaaday lacag boqolaal kun oo dollar ah. Wararka ayaa sheegayay in $200,000 ay ku bixi doonto xalinta Xaaf, halka warar kale ay sheegayaan inay ka badan tahay. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda la shaaciyay xilliga ay dhacayso xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Qoorqoor, taasi oo ay ka qaybgeli doonaan madax badan sida la filayo. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo lagu soo afjarayo tabashada Xaaf, halka wararku ay sheegayaan in dowladdu ay sheegtay inaysan wax wadahadal dambe aan la geli doonin Ahlu Sunna oo ay ku eedeeyeen inay qalqal ka abuurayaan Galmudug. Dowladda ayaa la rumaysan yahay inay cadaadis kala kulmayso dowladda Maraykanka oo doonaysa in Xaaf la qanciyo si xal buuxa loo gaaro. Madaxweyne Xaaf ayaa dhowr heshiis la galay dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxaa jirtay in heshiisyadaasi markii dambe ay ku dhammaadeen natiijo la-aan, sida warbaahinta uu ka sheegay Xaaf. Haddii dowladdu ay ku guulaysatayna Xaaf uu ka qayb galay caleemasaarka, waxay sharciyad weyn sii doontaa Qoorqoor oo lagu doortay doorasho ay dowladdu afduubatay. Kana Somaliland, ciidamada sida qaaska u tababaran ee RRU ayaa macalimiin dugsi qur-aan ka dhigaysay Hargeysa afduub geystay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan RRU ayaa waxay Talaadadii shalay Hargeysa ku xireen laba nin oo macalimiin ahaa. Macalimiintan ayaa waxay wax ka dhigayeen malcamad Qur-aan Kariimka ah lagu barto ee ku taalla xaafadda Jaraate ee magaalada Hargeysa. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ee RRU ayaa waxay Talaadadii magaalada Hargeysa ku xireen, sida la sheegay, laba nin oo macalimiin ahaa. Macalimiintan ayaa waxay wax ka dhigayeen malcamad Qur-aanka Kariimka lagu barto oo ku taalla xaafadda Jarate ee magaalada Hargeysa. Ciidamada RRU wata gaari Cabdibila ahaa ayaa malcamada kaga kaxaystay laba macalin oo dhalinyaro ahaa, iyadoo aan la garanayn ujeedada ka dambeysa xariguuda. Wariyaasha ayaa soo sheegayay inaan saraakiisha hay-adaha amniga ka hadal tallaabada lagu soo xiray macalimiintaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale ay ciidamada Somaliland macalimiin kale oo laba ahaa ay ku soo qabteen xaafadda Calaamadaha magaalada Hargeysa. Inta badan laamaha amniga Somaliland ayaan ka hadal dadka ay gacanta ku soo dhigaan ciidamada RRU oo u tababaran la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u hanjabay dowladda Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in militariga dalkiisa ay cirka iyo dhulka uga weerari doonaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada Siiriya haddii askari kale oo Turkish ah ay waxyeeleeyaan. Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay ka go'an tahay inay ciidamada dowladda Suuriya ka durjiyaan goobaha kumeel gaarka ah ee gobolka waqooyi galbeed ee Idlib ka hor dhammaadka bisha Febraayo. Waxa uu uga digay ciidamada mucaaradka Siiriya ee xulafada la ah dalkiisa inaysan siin ciidamada dowladda Suuriya cududaar ay ku soo weeraraan.
Rabshada ayaa ka socday gobolka Idlib oo ku tirsan xaduudda koonfureed ee Turkiga toddobaadyadii tegay, iyadoo ciidamada dowladda oo ay taageerayaan Raashiya iyo Iiraan ay qabsadeen dhulal badan. Turkiga oo xulafo gaara leh mucaaradka kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Bashaar al Asad ayaa Talaadadii qaaday weerar jawaab ah kadib markii ciidamada Suuriya ay duqeymo ka dhacay Idlib ku dileen 13 askari oo Turkish ah 10kii maalmood ee tegey. Xiisada Idlib ayaa sidoo kale dhaawacday xiriirka Ankara iyo Moscow. Wakaaladda wararka ee TASS ee Siiriya ayaa maanta sheegtay in Erdogan iyo Putin ay ku wada hadleen taleefoonka, iskuna raaceen inay sii wadaan xiriirkooda Siiriya. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Halkudhig News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.